Kulanti wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada waraysi kooban oo aanu ku eegayno xaaladda maamul goboleedka Puntland ka taagan. Puntland ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay qarka u saaran tahay baskii dimuqraadiyaddu inuu ka tago, kadib markii doorasho la qabtay deegaamada qaarkood laga qabtay, taas oo ilaa iyo haatan dadkii ku soo baxay aan la dhaarinin iyo magaalooyinkaas oo aan weli loo samaynin meerar marka ayagu xukunka la wareego ka taliya. Xaggee ayay iska qaban la'dahay? Yaa xagal daacinaya dimuqraadiyaddan la isku dayey inay markii ugu horreysay ay ka hana qaadto Puntland ee tijaabada ahayd? Tan iyo intii la yegleelay Puntland ayaa waxay ku dhisnayd ama aasaasba u ahaa nidaamka qabaliga fadhiidka ee meeluu dunida ka shaqeeya ay iska yar tahay Soomaalida dhexdeeda mooyaane. Puntland la wada leeyahay see loo heli karaa? Waxaanu eegi doonaa cidda ka dambaysa inay nidaamkan uu shaqayn waayey tijaabada ahaa. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa markii ugu horreysay isku dayay inuu nidaamkan ka yegleelo Puntland, laakiin waxaa muuqata isbaarooyin fara badan inay hor yaallaan. Yaa ka dambeeya? Dadka daaha dabadiisa ka maamulaya waayo? Milkiilayaasha maamul goboleedka Puntland waayo? Aranjan maxaa dadka Soomaaliyeed kala gudboon ee halkaa ku nool oo lagu eedeynaya iyagu inay dhibaatada qayb ka yihiin? Arrimahaas iyo kuwo kale ayaanu waraysigan ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allah awooda la yidhaahdo. Aan soo dhoweeya martidayda, waa Faarax Aw Cusmaan oo asagoo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed kana soo jeeda deegaankaas. Dalka Canada ayuu ku sugan yahay oon toos iminka uga waraysanaya. Soo dhowow Faarax, soo dhowow Faarax, aad baan kuu soo dhoweynayaa. Muddo dheer baad Puntland tegaysay, dhowaan ayaad ka soo noqotay. Dadku waxay doonayaan inay yidhaahdaan, in badan waxaa la yidhahdaa ku daya Puntland, heese la yidhahdaa aragnaa. Dhinaca dimuqraadiyadda loogama dayan karo, sooma?
Cabdi Xafiid, adiga iyo dhammaan bahda British Somali TV waan idinkaga mahadinayaa barnaamijkan casumida ay gu casunteen iyo xiriirka ay la soo samayseen intaba. Run ahaantii waxaan odhan karnaa Puntland barnaamijkan geedi socodka dimuqraadiyiintu ma aha mid xilligii Deni soo bilowmaday sida adiguba u cayintay ama u carbaabtay. Waa barnaamij muddo soo socday, soo kufaadhacayay, qofba meel ha soo gaarsiiyo. Waxaan odhan karnaa ninkii ugu horreeyey isku dayey oo ay ka fashilmatay wuxuu ahaa madaxweyne Faroole oo xisbiyo sameeyey. Kadibna shaqaaqadii ka dhacday magaalada Qardho oo dadku ay ku dhinteen markuu arkay arrintii inay meel xun marayso joojiyey oo hakiyey, sidaasna doorasho ku galay kuna waayey oo booskii Cabdiweli ka bedelay. Sababaha berigaas madaxweyne Faroole ka fashilisay barnaamijkaas inuu hirgeliyo runtii waxaa loo aaneyn karaa inay ahayd marmarka qaarkood waxaa jira caqabadaha caqabado ah, caqabado duruufaha kugu xeeran ee keenaan iyo caqabado gacantaada ku abuuratay. Caqabad gacantii ku abuuratay bay ahayd, taasoo ahayd markii uu xisbigii isagu uu sameeyey uu members of mataqaana parliamentigii Puntland, xubnihii baarlamaanka ku jiray iyo dowladdii wasiiradeedii iyo howlfulayaashii dowladda kulli xisbigiisa ku biiriyey. Taasaa marka waxay keentay in axsaabtii kale ay fursad ay arki kari waayaan, ay dad badan oo mataqaana influential usoo galaan. Marka in a nutshell, barnaamijkan waa geedi socod soo socda, laakiin ninka dhaqaajiyey oo maanta waddadii cagta u saaray waxaan odhan karnaa waa madaxweyne Deni.
Hagaag, dib haddaan ugu yar noqono Faroole, marna waxaa tiri axsaab buu sameeyey oo waxbuu isku dayey, marna waxaa tiri maya, asagaaba lugta iska toogtay oo baashiiba hor istaagay oo ka dhigay xisbi qura. See isku qabadsiinayna?
Waxaan isku qabadsiinaynaa intentionkiisa inuu arrintan fuliyo ma xumayn, sincere buu ka ahaa. Hadduusan ka ahayna wakti ma geliyeen, dhaqaale badan baa galay, doorashooyin in la qabtay ahayd. Laakiin khaladka uu galay waxay ahayd qof walba xisbi samaysanaya wuxuu isku dayaa inuu helo dad heavyweight. Heavyweightkii marka isagu is yiri kusoo biirso waxay ahayd dadkii dowladda ku jiray, dadkii baarlamaanka ku jiray, laakiin wuxuu ilaaway dadka dowladda ku jira qabaa'ilo kala duwan iyo gobollo kala duwan inay matalaan oo meesha u fadhiyaan oo aysan ahayn xisbi ku imaan markii horeba. Baarlamaanka 66 qof oo fadhiyana 66 qabiil oo kala duwan bay matalaan. Marka haddaad wixiiba fuuqsatay dee Puntland marka ma noqonayso multi party system, ma noqonaysa, waxay noqonaysaa hal xisbi sidii Siyaad Barre waddanka ahaa oo kale, xisbiga hanti wadaagi bahashu noqonaysaa. Halkaasay ka bariiqatay, laakiin inuu sameeyo wax oo isku dayo intentionkiisa way ahayd.
Laakiin isku daygaas oo dhan waxaa fuuqsaday oo ay ka dhaqaaqi weyday damaciisa siyaasadeed ahayd cid walba oo markaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed ama saamayn lahayd inuu xisbigiisa kusoo daray, oo taasuna ay dhashay waase hadalka u dhigtay inay wixiiba ay noqdaan kii kacaankii fashilmay oo kale iyo shimbirayo ilahees.
Saasay u eg tahay xaqiiqda marka la yidhaahdo.
Waaya, We moving on. Haddaanu intaas iyo Faroole looga soo tagno, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha haatan maamul goboleedka Puntland ka taliya, xilligii doorashada wacd ayuu ku maray in uu gaarsiin doono Puntland, ka saari doono nidaamka qabiiliga ah ee qabiiladu ay wax ku qaybsadaan ee markii hore lagu dhisay, ee meel uu dunida maanta ka shaqeeyaaba ay iska yar tahay, in laga baxana ay daruuri tahay si bulsho caafimaad qabta oo ayatiinkeeda u tashta loo helo, not only Puntland oo keliya but dalka Soomaaliya o dhan ay ku faafto, taasoo kale loo helo ayuu ballan ku maray, wacad ku maray. Waxaa muuqata in uu ka dhabeeyey inuu arrintaa wax ka qabto, laakiin ayaa ku jirta waxa uu Deni hadda qabtay marka laga soo tago, maxaa dhacday? In waxaa dhacday inay wixii fashilmaan oo shaqayn waayaan. Isku daygaasu bal maxaad kaaga baxay? Yaa fashilay oo hor istaagay nidaamka dimuqraadiga looga bixi lahaa qoysaska iyo qabiilada Puntland?
Waxaan aaminsanahay ama ku jiraa dadka aaminsan Deni barnaamijkan hirgelintiisa inuu sincere ka yahay, xaqiiqda markaan sheego. Taasaana kaliftay in markii uu dalka yimid oo muddo yar joogay uu bilaabay barnaamijkan fulinteedii, meesha madaxdii ka horreysay dhowrka bilooda ugu dambeeya xukunkooda ay arrintan si qabqaba rabeen inay ku fuliyaan.
Taasi
Absolutely. Ha, marka ninkan waxay ku caddaynaysaa nin sincere ka ah barnaamijkan inuu fulo inay ahayd. Guddi madax bannaan oo arrintan fuliya oo kumeel gaar ahna waa la sameeyey. Guddoomiye Saalax iyo tiimkiisaana hawshaas waday. Hawshiina xisbiyadii waa register gareeyeen. Saddex degmo oo tijaabo ahaa, degmada Eyl, degmada Qardho, degmada Ufayna, doorasho waa ka dhacday. Hadduusan sincere ka ahayna, doorashadaas dowladda waa looga shubtay. Halkaasay marka ku tusinaysaa inuu ninkani hawshan inuu fuliyo sincere ka ahaa. Raqbad badan oo international community ah, raqbad badan oo ah dadka reer Puntland way gelisay didiilo, taasoo ku tusinaysa masses-kii dadkii soo baxay oo codaynayay oo alasaydii hours and hours saf ku jira inay codkooda dhiibtaan. Marka arrintan Deni sincere buu ka yahay, laakiin duruufo jira oo dhaqaale, duruufo jira oo siyaasadeed, duruufo jira oo amni, duruufo ayaa ku xeeran aan oran karnaa caqabadaha waa kolley waa faahfaahin doonaaye, ayaa maanta sababay arrintii inay yara hakatay.
Waa hagaag. Waxaa timid Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni daacad buu ka ahaa arrintan, wuuna hirgeliyey. Waxaana daliil u ah in uu markii horeba faktii horeba uu bilaabay. Yay ka dhaqaaqi weyday doorashada tijaabada ahayd ee saddexdaa deegaan lagu qabanayay ama degmo lagu qabanayay? Maxaase keenay inay fashilanto oo meeshii loo socday iyo geedi socodkii markaas la xagaldaaciyo?
Horta anigu ereyga fashil ma isticmaalayo oo fashil ma imaan, waxa imaaday dib u dhac. Waxaan oran karnaa dib u dhacaas maxaa keenay inay dhacdo? Maxaa yeelay 27-dii December bay ahayd in la dhaariyo golaha deegaanka oo saddexdaa degmo, kadibna ay iska dhex doortaan mayorskii. Taasi ma dhicin. Intii marka ay arrintaasi aysan dhicin, waxa dhacday guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii inay iscasileen. Dowladdiina marka inay ka jawaabta arrintaa inay noqotay, dad badanna inay arrintii ka hadleen. Dowladdii marka waa ka jawaabtay, waxay yidhahdeen dubdhac baa yimid farsamo, laakiin 27-da bisha January, hal bil bay dib u dhacday, waa fulinaynaa hawsheeda ahayd. 27-dii bisha January markii lasoo gaarina wax fulay ma jiraan. I'm not sure inaad aragt nin waxa jira waxay u fuli weyday dhowr arrimood. Arrimahay u fuli weyday waxaa ka mid ah dad waxaa jira dowladda ku dhex jira oo arrintan inay carqaladayaan raba. Dowladdu ku dhex jira markaan leeyahay, macnayaal badan bay samayn kartaa. Macnayaashay samayn karta waxay tahay, waxaa jira dad mulkiilayaal dowlad isku arka baa jira, magaca iyaga ah wata. Haddaan carabaabo oo aan hadalka ka leexan, qolo waxaa jirta Puntland laga yaqaano Aranjan loogu yeero. Aranjan waxa weeye Madaxweyne Deni dadka u campaign gareeyey, positionka keenay, welina influence weyn ku leh bilxaqiiqa dhinaca siyaasadda marka la yiraahdo weeyaan. Ha ahaatee haddana bahashan terminology kaloo waxaa jira la isticmaalo la yiraahda hagbad. Marka hagbad sugayaashana waa yihiin raggaas iyaga ah. Hagbad sugayaasha markaan leeyahay waxay tahay bahashaan wareegtay ahayd, saddex dhadhaar bay ku wareegaysay intii muddo ah. Dhadhaarkii marka ay tookadooda ahayd ama hagbadda sugayey, haddii laga carqaladeeyo oo democratization process yimaado oo one man one vote iyo nidaamka axsaabta badan yimaado, dad baan happy ku ahayn. Marka oran maya qabiil oo carabka qabiil kuma dhufanayo, sababtoo ah jamaahiirta ugu badan oo soo baxay oo codaynaya dadka aniguba aan ka dhasho Nugaal ka yimid weeyaan. Arrintu marka arrin qabiil maaha. Arrintu waxay ahayd laakiin waa special interest group siyaasadda influence ku leh oo iyagu isku arka haddii Deni tago ama koonfur aado ama Deni yani electionka soo socda inay iyagu yihiin dadka meesha qaban lahaa.
Caqabada koowaad horta dadka ku ah waa dadka ah. Qaar baa dowladda kaga jiro wasiire ah, qaarna dibadday jiraan oo dowladda dibadda ka yihiin oo dad influence siyaasadda ku leh. Caqabada labaad oo dhacday waxay tahay xisbiyadii laga adkaaday ama codka laga helay oo looga batay, qaar badan oo ka mid ah dacwad bay qabaan oo ah in musuq maasuq dhacay. Musuq maasuqii iyo concernskay qabeena lama address gareen, walow processku u saamaxayay inay muddo 10 casho ah kusoo gudbiyaan dacwadaha ay qabaan, usoo gudbiyaan guddiga doorashada madaxa bannaan. Xisbi soo gudbiyey oo si official ah dacwad complain usoo gudbiyeyna ma jirin, laakiin dad concerns qabaa waa jiraan. Taana waa taa. Caqabadda saddexaadoo timid waxay tahay Madaxweyne Deni oo ambition siyaasadeed ka leh federaalka. Taasina marka waxay ku keentay dowladdii markay ku mashquusho meesha ku mashquuli lahayd barnaamijyadii iyadu ay ballan qaaday inay fuliso, meesha ku mashquuli lahayd markay ku mashquusho electionka koonfur iyo dagaalka ka dhexeeya mataqaanaa dowladaha memberska ka ah ee federaalka sida Puntland iyo Jubbaland oo ay ku hayaan Farmaajo, waxaa imaanaysa imbalance baa imaanaya. Focuski wuxuu noqonayaa focus xaggaa u batay, shaqadii halkaas u badatay. Shaqooyinkii marka dowladdaani mandatekeeda ku jiray ee ballan qaaday ee bilowday oo mataqaanaa socday baa hakad ku dhacay. Hakadkaasna wuxuu ka yimid priority baa isbedeshay dowladda.
Waa gartay. Dabcan dowladduna lama joogto, isma difaaci karta, laakiin waxaa kuu muuqan kara in dowladda maamul goboleedka Puntland uu leeyahay wasiiro, uu leeyahay baarlamaan, uu leeyahay. Haddii waatad hadalka u dhigtay madaxweynihii uu damac kaga jiro inuu madaxweyne isku sharaxo Soomaaliya, waa Siciid Cabdilaahi Deniye, dastuurkuna uu xaq u siinayo inuu soo sharaxo, muwaadin Soomaaliyeed uu yahay, hawshii dadkii kale iyo wasaaradihii baa sii wada, wax dayacmay ma jira. Maxaad uga jawaabaysaa arrinta?
Arrintaas waxaan uga jawaabaynaa, waa hadleen wasaaraduhu inay arrintan hirgeliyaan bayna ballan qaadeen. Waxay ballan qaadeen dibudhicii yimid hakadkii inay ka saarayaan 27-dii bishii January in saddexdaa degmo dadkii councilka ah la doortay mataqaana la dhaarin doono. Waa ayaan daray marka processkii ku tahay dad la doortay oo maanta bannaanka taagan iyo maamulkii saddexdii degmo oo dad aan la dooran ay ku fadhiyaan. Taasi marka waxay kutusaysaa meeshii cadaalad darro iyada laftigeeda inay ku tahay ama injustice ku tahay processkii socday laftigiisa. Caqabadda ugu weyn oo marka hadda timidna waxay tahay oo wixiiba kasii dartay ka daroo dhibi dal ay noqotay, guddoomiyihii iyo ku-xigeenkiisii markii ay iscasileen ayna eedeeyeen dowladdii, haddana ay eedeeyeen raggii iyaga hawsha la waday oo ah guddiga madaxa bannaan qaar ka mid ah, oo hadalka sida u dhigaan baan sheegayaa. Wuxuu ahaa inay yidhaahdeen, weliba guddoomiye ku-xigeenkiisa casilay baa yidhi, dowladdu waxay rabtaa dad la tallaabo qaadi kara, therefore ragga saaxiibadaya oo iga haray hadday la tallaabo qaadi karaan hawsha hala wadeen. Taa marka question marki bay dhalinaysaa oo ah dowladdu influence nooceeya bay rabtaa inay ku samayso guddiga madax bannaan. Miyuusan ahayn guddi madax bannaan oo mandate leh, hawshiisana inuu fushado oo yani loo siiyo space ay ku fuliyaan hawsha iyada ah ay istaahisho?
Waa gartay. Haddii aanu eegno arrinta ku saabsan Aranjan oo aad ku tilmaantay qaarkood inay yihiin milkiilayaasha dowladda ay yihiin, dabcan Aranjan horey u joogeen markii Siciid uusan ka ahayn madaxweyne Puntland. Waa maxay xiriirka ka dhexayn kara hadday horey u joogeen iyo haatan? Mise magacan iyo tiimkan ayaa ah tiim doonaya in aysan Puntland horey u dhaqaaqinin haddaysan ayagu darawal ka ahayn? Xaggee ayay sartu ka quruntay?
Horta Aranjan xisbi siyaasadeed maaha, mana aha dad mas-uuliyad loo dhiibtoo la doortay maaha. Waa special interest group, interest iyagu ay wataan oo yani personal ah iyo ajendayaal iyaga u gaaro wata. Taa in la fahmaa fiican. Mana aha dad xisbi register garaysanoo address iyo meel loogu soo hagaagay iyo mandate iyo hawl uu ka duulaya leh. Waa dad iyagu sida Fahad Yaasiinba loogu eedeeyo inuu maamusho dowladda federaalka, dad loogu eedeeyo dowladda Puntland oo maanta jirta iyo tii waktigii Farole labadaba loogu eedeynayay inay gacmo ku lahaayeen oo waxyaabo badan ay gacan bidixaynayeen wey. Taasi marka waa fact jirta oo xaqiiqa oo Puntland taala oo dadka jamaahiirta Puntland consensus ay ka yihiin oo badankooda ay ogsoon yihiin weye. Maaha wax la qarin karo oo la dabooli karo taasi marka. Go ahead.
Ku soco, Faarax, dhamayso.
Taasi marka waxa waaye waxay keenaysaa interestigoodii hadday ka hor imaanayso processkan democratization processku, dowladdiina ay influence ku leeyihiin, dadna dowladdii ugu jiro, outsidekiina dadkii influence ku lahaa oo u arkayay dowladdan inay mulkiilayaasheeda yihiin ay yihiin, waxay isku dayayaan geed dheer ay geed gaabanba u fulayaan inay carqaladeeyaan processka inuu fashilmo. Marka taasina eedihii bay ka mid ahayd, walow aysan carabka ku dhufan raggiisa casilay.
Waa gartay, si fiican baan fahansanahay. Waxaa kaloo jira haddii dad dowladda ka tirsan, waa siduu guddoomiye Guuleed hadalka u dhigay iyo guddoomiye ku-xigeenkii, in dad dowladda ka tirsani ay doonayeen inaan doorashada dimuqraadiyadda ee shacabku ay codaynayaan ee rarka la isagaga rogayo dhowr iyo 30-ka, dhowr iyo 20-ka sano jiray, dadkii dowladda ka tirsanaa ee madaxweynaha ka agdhowaa haddii ay ayaga carqaladaynayaan, waa maxay rajada laga qabi karo in maamul goboleedkan uu ka gudbo qoysaska oo uu u gudbo doorasho qof iyo cod?
Horta Cabdixafiidow, hadday fashilmato processka democratizationka, processka maanta socda oo Puntland ka socda, hadduu fashilmo oo uu hirgeli waayo, waxaa xaqiiq noqonaysa in kalsoonidii bulshada Puntland lagu entertain garaynayay 20 something years in laga gudbi doono nidaamka qabaliga, loona guuri doono nidaam xisbiyo badan iyo doorasho cod iyo xora, oo dadka reer Puntland intay doorasho u dareeraan masiirkooda dadkay ku aaminayaan ee dooranayaan oo u codaynayaan. Hadday fashilmato, waxay keenaysaa setback weyn bay keenaysaa oo ku keenaysaa kalsoonidii dadka oo dhunta, oo sheekadii Cumar Beenaale wey. Berri haddii inta qolo kale timaado tara waa fulinaynaana, wax ka dhegaysanaya ma jiraan. Horta tani inay fusho waa lagu khasban yahay. Number two, way jiraan dad dowladda ku jira oo aan barnaamijkan isaga ah inuusan socon rabin, duruufaha arrimahay doonaan ha kala ahaadeen. Highly likely dadka qaarkood waxa weeyaan dad iyagu political ambition leh oo dantoodii gaarka ahaa ka hormarinaya dantii caamka ahaa, aan fahansanayn muhiimadda barnaamijkan uu shacabka Puntland u leeyahay, muhiimadda uu leeyahay wadajirka iyo isku haynta dadka reer Puntland uu leeyahay, muhiimadda uu leeyahay dowlad wanaagga iyo developmentiga Puntland uu leeyahay, muhiimadda kalsoonida lagu qabi karo nidaamka isaga ah uu leeyahay. Maxaa yeele caalamku meel aan doorasho loo dareerin oo aan shacabku dadka dooran uma haystaan dowlad xora inay ka jirto. Waxaan aan dhoodhoobaynaa waa nidaam qabali ah weeye, waa remagacmeed wax lagu dhalinayo.
Waa gartay. Waa u maanaynaa qabiilada Puntland degan iyo carqaladaha ka taagan haatan iyo xasilooni darrada ay dhalin karaan haddii maamulka la daadejin waayo oo cid walba ay iska arki weyda maamulka iyo axsaab siman oo markaa tartamaysa haddii la waayo. Waxaan kaloo rabaa inaan wax kaa weydiiyo haatan arrintii ka dhacday saddexdaas degmo, in la dabagalo oo miro laga dhaliyo oo cid walboo hor istaagta bannaanka la iska soo dhigo, la yidhaahdo amnigeenna, horumarkeenna, siyaasadeenna ayaad halis ku tihiin, qof iyo laba loo joojin maayo, bulshada Soomaalida baahan ee halkaa degan baa loo gargaarayaa, in la yidhaahdo oo dib loo yagleelo oo meeshii laga ay joogtay laga sii amqaado, muhiimad intee leeg ayay u leedahay maamul goboleedka?
Waxaan aaminsanahay, anigu uma hadli karo maamul goboleedka, kama mid ihi, laakiin intaan ka ogahay xog deegaankana dhawaan baan kasoo noqday, intaan xog ka ogahay waxay tahay Madaxweyne Deni inay ka go'an tahay barnaamijka inuu hergalo. Isaga waa shakhsiyan as hogaamiye ahaan. Haddii Madaxweyne Deni ambitionka siyaasadeed uu leeyahay koonfur ka leeyahay ama federaalka inuu aado ay tahay, haddii uu ku guuleysto, dadka hari doona oo Puntland hoggaankeeda qaban doona ama sii wadi doona oo hadda dowladdan ku jira ma yihiin dad sansiirka ah oo barnaamijkaas sii wadi doona? Ma yihiin? Waa su-aal taagan waay. Su-aashaas marka jawaabteeda iyaga inay bixiyaan bay ka tahay, gaar ahaan madaxweynuhu inuu jawaabtaa ka jawaabay tahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa barnaamijkan in dowladda la challenge gareeyo, in ay soo baxaan mataqaanaa pressure groups arrintan u sacyinaya inay hirgasho laga fursanayo. Civil society-ga door baa uga furan, oo maaha inay noqdaan yani dowladdu Puntland baan joognaayo dowladda isku diri mayno. Inay arrinkaa isaga ah hadday qaataan, iyaga laftigooda civil society xora noqon mayaan. Maxaa yeelay shacabkii dowlad ay doorteen oo codkoodii ku hadlaya ma jiraan. Civil society-gu marka waa u doodayaasha shacabka aan codka lahayn wey. Civil society-ga door baa uga furan. Xisbiyadii laftigooda, xisbiyo weli ma ah, waa ururo siyaasadeed. Ururada siyaasadda laftigooda isregister gareeyey oo qaar ku guuleysteen degmooyinkan hadda ay ku guuleysteen, laftigooda sibaad moodaa inay u aamusan yihiin. Aamusnaantoodu marka laftigooda waa questionable. Waa ay u aamusan yihiin? Ma waxa ma tayo xumaa jirta? Ma tabar xumaa jirta? Waxbaa khaldan. Iyagay ahayd inay hadlaan oo yidhaahdaan deegaamadii aan ku guuleysanay dadkii la doortay oo candidateska ahaa oo lasoo doortay waa taagan yihiin, dhaarintoodii baan dowladda ka rabnaa. Inay dowladda ku challenge gareeyaan iyagaa laga rabay, sibaysan u hadlayn. Conflictskan kale oo hadda Boosaaso iyo arrimahan kale oo hadda imaaday laftigoodu processka carqaladiisa qeyb bay ka yihiin. Maxaa yeelay amnigu waa aas-aaska nolosha waaye. Marka haddii aan arrinta Boosaaso laftigeeda la xallin, arrimaha laftigooda sidii waddada dib loogu soo celin lahaa challenge bay ku tahay. Maxaa yeelay rag ku lug leh arrimaha Boosaaso baa siyaasaddeena dhinac uga lug leh, anoo waxba magacyo carabaabeyn. Marka arrintu waa arrin very complex ah waaye oo u baahan siday u kala khafiifsan tahay in loo qaado.
Laakiin at the end of the day, madaxweynaha Puntland weeye ninka ka mas-uulka barnaamijkan fulintiisa. Hadduu hirgalana, isagay credit iyo sharaf u tahay oo legacy uu ka tegay ee u tahay. Hadduu fashilmana, ninka ka fashilmatay ballanqaadka uu sameeyey oo lagu xusuusan doono waa isaga.
Waa gartay. Waxaa jirta oo kaloonu ognahay dad fara badan oo deegaankaas kule magac iyo sumcad kuleh, boqorray leeyihiin, salaadiin baa jirta, odayaal baa jirta, mar walbana ayagaa lagu soo caanamaali jiray baanu maqalnaa. Roolka waxgaradka reer Puntland, ama siyaasi ahaadaan ama oday dhaqameedka ha ahaadaan, in laga gudbo arrinta ku salaysan qabiilka iyo qoysku wax ku qaybsashada, muhiimad intee leeg bay ka ciyaari karaan haddii la doonayo Puntland inay dunida la jaan qaado, maamul goboleedkan dunida la jaan qaado?
Muhiimad aad iyo aad iyo aad u weyn bay leedahay. Muhiimadday leedahayna, dhibaatooyinka maanta taagan oo ka taagan doorashooyinka kuraasta federaalka lasoo xulayo ka taagan, oo qabiilo hal isim ku daba fayli jiray oo kalsooni ay ku wada qabeen, qaarkood maanta ay marayaan inay yidhahdaan isimo kala abuuranaynaa, waxa keenay oo heerkaa gaarsiiyey waxa weeye isimada ama dhaqanka lagu dhex milay siyaasadda weeye. Isimadii Puntland oo walaalaha ahaa oo kalsoonida isku qabay, oo nin hadduu gobol ka tago gobol kale tago, ninkuu u tago martida kursiga intuu uga kaco shirka jeergaraynayay, maanta qaarkood inaysan salaanta kala qaadin waad la socotaa. Waxba carraba ku dhufan mayo, hebel iyo hebel oran mayo. Waxa keenay waxay tahay raggii soo maray Puntland oo siyaasadda dhex geliyay oo ku dhex milay ismada. Therefore, waa in la kala saaraa siyaasadda iyo dhaqanka. Waa laba arrimood oo waxa weeye midba uu leeyahay door wanaagsan oo bulshada yani faacil ah oo loo baahan yahay oon laga maarmayn. Tiir bay ahaayeen mideeya dadka reer Puntland isimadu, laakiin maanta waxaa moodaa ku dhex milanka ee siyaasadda ku dhex milan inay khatar leedahay. Iyaga laftigooda marka, isimadii laftigooda ayaa dareensan taas. Majority-ga isimadu haddaad la sheekaysatay, isimada kulli raalli bay ka yihiin in processkan uu hirgalo. Maxaa yeelay, iyagiiba wuxuu ka dhex saarayaa conflict aysan raalli ka ahayn oo lagu dhex milay oo dhex galeen oo dhiiqeeyey oo sumcadoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii hoos u dhigay ayuu ka dhex saaraya. Marka arrintan waa arrin muhiimad u leh xataa sidii dhaqanka intact u ahaan lahaa ama isku haysan lahaa oo midnimadiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo positionka uu ka joogay dadka reer Puntland u taagnaan lahaa. In systemkaanu hirgalo dawu u yahay.
Waxaad ka dhawaajisay in dhaqankii uu ku milmay siyaasaddii. Qaarkood waxaa jira ayagu soo doontay siyaasadda oo danahooda ka dhex arka, markaasna qaba cimaamad qoys, laakiin aan waxba ugu oolin oo dantooda ka raadsanaya, oo 4x4 kawaari inta lagu soo qaado u shaqaynaya dadka markaa madaxda ah, hadday ahaan lahayn kuwa hadda xilka haya iyo hadday ahaan lahayn kuwii ka horreeyey, oo carqalad fara badan inay ku hayaan Puntland wararku ay ugu soo gaarayaan.
Horta Cabdixafiido, haddaad dib u fiirisid doorka isimada ama dhaqanka ama odayaasha ama duubabka, magacaa doontid ugu yeereen, door nabadoonnimo ahaa. Dowladihii soo maray, gumaysiga kasoo bilow, waxay ahayd gunooyin loo qori jiray baa jiray dadka ah. Gunooyinkaasi marka waxay ka kabi jirtay nabadoonnimada iyo logisticskooda, socodka iyo arrimahaasay ka kabi jirtay. Haddii marka qof isim inta la doortay, reer hebel doorteen, wax mushahaara oo u qoran uusan jirin, haddee inuu callbox noqonayo oo ciddii marba wax ku shubata uu u hadlayo, yani oo sharaftii iyo karaamadii iyo cimaamadii ka dhacayso, waad fahmi kartaa. Taa marka waxa weeye dowladday ahayd inay isimada sharciyeysan oo qabiilada, yani qabiil kasta odayga u ah, in la register gareeyo, wasaaradda arrimaha gudaha ay ka register garaysan yihiin, gunno ee howlaha nabadoonnimo iyo howlaha dhaqan oo yani vitalka u ah nabadgelyada iyo wadajirka ummadda u ah in loo qoray ahayd. Taasi marka waxay uga fursan lahaayeen inay ku dhex milmaan iyo inay sandareerto yar sharafta iyo karaamadii ku iibsadaan. Marka kuma xadgudbayo, majority-ga isimadeennu waa dad sharaf leh. Puntland waxa ay ku taagan tahay oo mar kasta oo wax dhacaan Puntland markii horeba abuuray, markii wax dhacaanna loo noqdo oo marjac u ah waa isimada iyo waxa weeye qolyaha dhaqanka. Laakiin waa runtaayo, individuals baa jira yani runtii ku aad ugu dhex milman siyaasadda. Arrimahaasna waxaa ka mas-uula dadka siyaasadda hoggaanka u qabtay oo dadkaasi karaamadoodii iyo sharaftoodii ku cayaaray oo cimaamadii ka tuuray, oo qaar badan maanta kalsooni dadkii hoggaanka u hayeen aysan ku haysan.
Waxaan maqlaya dhowaan dad leh, siyaasiyiin oo leh, waxay baashii ka socon kari laadahay doorashadii haatan shaqayn weyday, waxay ka socon laadahay isbaaro u dhigtay madaxweynihii hore maamul goboleedkaas Jaale Faroole. Maxaad ka aaminsantahay arrinta ama kala socota adigu?
Faroole waa nin mas-uul ahaa, xukunka wakti soo qabtay, Legacy badan oo fiican Puntland uga tegey, hadday noqon lahayd dhinac development, airportadii arrimihii uu fuliyey, hadday noqon lahayd ninkii dhisay buu ahaa oo dhidibada u aasay haykalka dowliga ah oo Puntland, wasaaradahaad u jeedid iyo madaxtooyada iyo maanta Puntland waxay ku faanayso, ninkii dhismayaasheedii dhisay oo dadkii howlwadeennadii dowladda yiri intaad madaxtooyada kusoo kala heday nin walba wasaaradaadii iyo shaqadaadii qabso orod aad. Yani shaqooyin badan oo fiican uu qabtay waa jiraan. Waa shaksi bashar ah, akhdaa ka dhacday oo badanna way jiraan, laakiin qofku waxa fiican si balance in loo balance gareeyo oo cadaaladda la sameeyo, si cadaalada yani miisaanka loo saaro. Ha ahaatee maanta waa nin da ah, way ku habboonaan lahayd maanta inuu siyaasadda ka nasto oo dhalinyarada shabaabka ah ama dadka yani raqbadda u haya ama generationka isaga ka yaryar inuu u daayo. Xisbi buu hadda ku dhawaaqay. Xisbigiisa waxa weeye isagoo hadda kama muuqdo, wiilkiisa ka muuqda, Maxamed baa ka muuqda xisbiga sida hadda ay tahay. Laga yaabay inuu xilkii isaga wareejiyey, laakiin xisbigiisu wuxuu ka mid yahay xisbiyada sidii aan horey hadalka markaan furaya kugu sheegay doorashadii dhacday aan happy ka ahayn. Maxaa yeelay wixii ay ka filayeen waxaan ahayn resultia ka soo baxay. Eedeymay marka soo jeedinayaan, walow eedeymahaas processka ahayd inay u maraan oo dacwadda u gudbiyaan guddiga doorashada madaxa bannaan maysan samayn. Therefore marka eedeyntii waxay noqonaysaa eedeyn aan si yani sharci ah wax lagu eedeynayn bay noqonaysaa. Laakiin hadday processka mari lahaayeen, in la baaray noqon lahayd eedeynta, hadday soo baxdana ciddii qaladka ka gashay doorashada ama musuqmaasuq samaysay in la qabtay ahayd. Marka anigu ma goobjoog kama ahayn, ma dhexgelayo, kuma dhex milmayo sida doorashadu u dhacday, laakiin inaysan happy ku ahayn sida wax u dhaceen waa xaqiiq. Laakiin waxa u habboonaan lahayd saddex degmo keliya waaye waxa hadda la galay, waxa dhiman dhowr iyo 40 degmo, 48 degmaan umalaynay inay tahay, weli fursad bay haystaan. Marka intay ku mashquulayaan caqabad isbaare in loo dhigto in la dhaariyo golihii deegaanka, waxaa ku habboonaa lahayd inay focuska saaraan campaignkooda inta dhiman siday u geli lahaayeen.
Waa gartay. Waxaan jeclahay gabagabadii inaan wax kaa weydiiyo. Suurtagal ma tahay aragtidaada, meesha Puntland in badan baad ku nool noqonaysay, xoogaal baa u tahay, deegaankaasaa kasoo jeedaa, in la heli karo Puntland la wada leeyahay oo qoysaska degan oo dhan ay siyaasadda iyo saami qaybsiga ay u sinaan karaan, oo qoys qura mar walba uusan madaxweyne noqonin, siyaasadda inteeda badan uusan jeebka ku qaadanin?
Horta Cabdixafiido, waxa xukunka la yiraahdo iyo waxa siyaasadda la yiraahdo, nina nin fadhiya intuu u keeno iyadoo beley dahaba saaran hoo oran mayo. Siyaasaddu qofku waa inuu ambition leeyahay, waa inuu doontaa, waa inuu u tartamaa, waa inuu u saciyaa. Soomaalida waxay oran jirta kaadi baa usoo cabay, rag baa usoo kaliya beelay, usoo beer beelay. Waxa weye siyaasaddu waxay u baahan tahay dadaal aan caadi ahayn bay u baahan tahay, sacrifice bay u baahan tahay, energy iyo waqti iyo kharash iyo mid kasta au gashid. Qofku marka haddii ummaddu kale xishoonayso sidii dad xidida oo behind the scene eedeyntii iska socoto, la oranayo reer hebel baa meeshii waxay ka dhigteen muqaayaday leeyihiin, waa wax fact ah oo jiro waaye. Laakiin dadka kale wax ka maanacaya siyaasadda inay galaan ma jirto. Maanta xisbiyaa la furay, xisbiyadaa in la galay ahayd. Maanta kasoo tag saddex dhardhaar haddii shalay laga qaylinayay, saddexda xisbiyo isku soo baxay waa hal beel. Micnaheeda maaha marka dad baa monopoly meesha ku haysta maaha. Waxa weeye waxaan waa campaign, waa siyaasad. Siyaasadda qofku marka inuu galo oo tartamo oo ka dhex muuqdo muhiimadeeday leedahay. Puntland maanta waa la wada leeyahay, 66 qof baa baarlamaanka fadhiya, qabiilo aad u fara badan bay matalaan, qabiilo ka maqani way jiraan oo aan mataqaanaa tirana leh, deegaana leh, canshuur bixiyaalna ah oo aan ka dhex muuqan 66kaasna ka mid ahayn. Puntland marka inay ballaariso xeegada oo tiraahdo haddii tabashi jirto oo dad badan oo Puntland ka tirsan oo qiimo ugu fadhiya oo yani qofka marka akhriso constitutionka Puntland, muwaadinku wuxuu leeyahay inuu siyaasadda ka qayb geli karo, inuu tartami karo, inuu shaqo heli karo. Yani dowladda marka qofka haya hadba qolada haysataa waxay awood u leedahay resourceska ummadda iyo xukunka o dhan bay gacanta ku haysaa. Waxay awood u leedahay meesha degmo looga magacaabayo, waxay awood u leedahay shaqaalaha dowladda dadka la siinayo, waxay awood u leedahay scholarshipka dadka aadaya, waxay yani awood waxay u leedahay arrimo badan oo masiiri ah bay gaari karaan qofka xukunka haya. Therefore haddii marka monopoly dad reer gaara isaga haysto, dadkii kale weligood marti bay ka ahaanayaan, tabashaduna weligeed waa jiraysaa. Processka marka democratizationku gare laba ka boqol siso weeye. Ciddii tartanta oo soo baxda oo si xalaala shacabka Puntland mataqaana u doortaan, walow hal beelba ha noqotee, shacabku inay ku farxaan oo yidhahdaan annagaa keensanay, raalli ka ah. Maxaa yeelay qofka la dooranayo markuu sharaxo waxa lagu dooranaya mabaadi iyo maxaa ii qabanaysaa, laakiin reer hebel lagu dooranayo. Marka nidaamkan demonstration processku wuxuu dawo u yahay tabashada la kala tabanayo in monopoly dad gaara Puntland ku haystaan buu dawo u yahay. Inuu hirgalo, Deni lagu challenge gareeyo, Arrintan iyada ahna la socodsiiyo, dadkuna aysan aamusina, demand gareeyaan, because waa xuquuqdii muwaadinimo waaye. Xaq baa u leedahay in xisbiya la sameeyo. Constitutionka Puntland bay ku qoranta. Haddii aan la helina, waxa jira dowlad noqon mayso, wax la dhoobaya noqonaysa. Marka intaasaan oran lahaa.
Hagaag, daawadayaal, waxaad daawanayseen waraysi gaara oo aanu la yeelanaynay Faarax Aw Cusmaan oo ah aqoonyahan Soomaalida kasoo jeeda Puntland, dhowaana ka yimid, qoraallo fara badanna ka sameeyey xaaladaha kala duwan ee maamul goboleedkan uu marayo. Waxaan idinku dhiirigelinay inaad akhridaan qoraalkiisii u dambeeyey oo ku jira Wardheer News, oo uu kaga hadlaya arrimaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda Puntland lala doonayay iyo meelaha ay markaas weaknesskeeda uu ka jiro. Inaad akhridaan baan ku dhiirigelinayaa. Waxaa kaloo jiray muuqaal kale oo aanu ka qabanay duqa magaalada Garowe oo xaalad ka taagan halkaas iyo horumar la raadinayo. Muuqaalkaasna halkan waa kan idiin saaran, daawada. Faarax, waa ku mahad celinaya 100%. Intaanu dib u kulmi doono, guuliyo gobonimo ka tegina. Salaam.